Ramadaanta waxay u baahan tahay afur joogto ah iyo suxuur joogto ah.
Aad iyo aad. Joogto ah.
Qofkii qof muslim oo sooman oo afuriyana wuxuu helayaa ama uu leeyahay qofkaas uu afuriyey ajirkiisa oo kale. Haddii adiga aa haysato wax ka badan biilka reerkaaga, inaad bixisaa la rabaa. Intii akoonka adduunyada ku jiri lahayd, akoonka aakhiraha ku gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, channelka daawanaysaan waa Miisaan Media Production. Hadday tahay booqashadaadii markay kuugu horeyso, waxaan fadlan kaa codsanayna inaad channelka subscribe inoo saarto, commentigan aad nagu dhiirigeliso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dad iswaayey, yani mataqaanaa, bini aadan iswaayey, gurguuro kala geeyey. Marka saxaabi, aad aa umahadsantihiin. Waa soo laabana, alxamdulilah, saa usoo laabana waayo. Hadda insha Allah waxaan idin haynaa barnaamij aada u qiimo badan. Intaana barnaamijkaas aan gudagalin, horta aan soo dhaweeyo Master Onkod.
Waa ku dhawaa ii karow. Waa idin salaama dhammaan asxaabta bahda saaxiibadeena ku xiran Miisaan Media Production meelba ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay cafiya caafimaad. Waxaan leeyahay wax walba nicmo kuwaara. Runtii maalmahan waa lis waayey.
Aad iyo aad.
Laakiin mashquulka adduunka iska badan iyo howlaha anaga aan qabanaa iska badan. Maaha keliya inaan YouTube baranaha keliya maaha, howlo kale ayaan bulshada u qabanaa, mashquulkeena badan.
Aad iyo aad.
Sidaas daraadeed, haddii aad naga weysaan YouTube-ka ama aad muuqaalkeena ama video keena ah aad weysaan, u qaata in aan howlo kale ku mashquulsannahay oo bulshada qayb kale markaas ama shaqo kale aan hayno. Waa dhowahay aniga Ikar.
Xuseen.
Waxaa kor nala fadhiya saaxiibkeen Xuseen.
Xuseen, legendka weyn.
Xuseen, soo dhowow.
Ah, soo dhawo.
Okay, waa mahadsantihiin Ikar iyo Onkod. Waxaan kusoo dhex hadlayaa ama kusoo dhex qadaynayaa Miisaan Media Production. Salaami inta
Qadaha naga boboobin.
Inta ruux ku xiran Miisaan Media Production, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Haya Ikar, maxaa haysaa maanta?
Asxaabay, aad waa mahadsantihiin. Haddaan intaas kaga soo laabano, saan wada ognahayba, waxaa nagu soo food leh bishii barkeysaneed ee Ramadaan, bishii cibaadada badneed, bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka. Marka anaga haddaana reer Miisaan, waxaad inooga barateen in barnaamijyo tayo leh aan idiin soo gudbino. Insha Allah bishii barkeysaneed Ramadaan waxaan isku degi doonaa inaan barnaamijyo aad u qiimo badan inaan idiin soo gudbino. Runtii sida Onkod oo idin sheegayba, Onkod shaqo gooniyo bulshada u hayaa, an saas oo kale, Suheyb saas oo kale. Marka waxaan jecelnahay inaan adinka idin raaligelino, bulshada kalena aan raaligelino. Marka haddaan yani mataqaanaa waxyar aan mashquulno, aanun qabanina, ma fahanteen? Marka barnaamijkaan idin hayno waxaa waaye afuri walaalkaaga walaalkaaga sooman inuu wuxuu ku afuro, afuri.
sooman, ee aan awoodin inuu helo wuxuu ku
Marka barnaamijkaas waxaa inoo faahinaya Onkod.
Xaqiiqdii dadka adduunka dul saaran isku martabo maaha, isku marxaladna ma aha, Isku darajana ma ahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlayaa xagga macnaha dhaqaalaha. Sida kale bini aadamku waa isku mid. Kala sareynta kalena qofkii jano gala unbaa sareeya, kii naar gala unbaa hooseeya.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la dhaho bini aadamnimada iyo xagga muuqaalka iyo jinsiga, wax dhan dadku way siman yihiin.
Aad iyo aad.
Qof yacni ka fadli badan ma jiro ilaa qofkii macnaha camal fiican inta sameeya jana ku gala mooyaan, kaas oo ka fadli badan kii camal xun inta sameeya naarta galay.
Aad iyo aad.
Mar walba annaga waxaan diiradda saarnaa maxaa bulshadeena u dan ah, maxaa bulshadeena u baahan tahay, maxaan bulshada u qaban karnaa.
Aad iyo aad.
Ma aha keliya inaan idin soo gudbino xoogaa maaweele ah ama short films ah ama sheekooyin ah ama qaraaxo ah keliya oo stress bi'is ah ama aan stresska idinkaga baabi'inayn keliya inaan soo gudbino maaha. Wax walba oo faa'iido leh inaan idin soo gudbino, aan idin sheegno.
Aad iyo
Waxyaaba badan aan qabanaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, hadda waxaa soo socota bisha barakeysan. Waxaan ku jirnaa bisha Shabcaanka.
Aad iyo
Qofka Ilaahay uu nabad ku gaarsiiyey Ramadaanka, waxaa laga rabaa inuu 30 maalmood uu soomo ama 29 maalmood, hadba sida markaas bisha ay noqoto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intaa kadib markii la soomo waxaa loo baahan yahay afura loo baahan yahay. Maalmaha caadiga waa ognahay, qofka hadduu quraac waayo qado qof kaloo la darsanaa, hadduu qado waayana casho qof kale la darsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Ramadaantu saas maahan. Ramadaantu waxay u baahan tahay afur joogto ah iyo suxuur joogto ah.
Aad iyo aad. Joogto ah.
Qofkii qof muslim oo sooman oo afuriyana wuxuu helayaa ama uu leeyahay qofkaas uu afuriyey ajirkiisa oo kale.
Maasha Allah, wallah sax.
Sidaas daraaddeed marka dad waxaa jira Ilaahay wax u dhiibay.
Aad iyo aad.
Oo khayrka jecel oo dalka jooga ama dibadda jooga oo markaas raadinaya meel ay wax ku bixiyaan ama dad ay ka xanuunsan yihiin ama dad ay ka waasheen ama xaalado adag haysto ama iyagaba xanuunsan ama ay yacni marxalado iska haystaan. Waxyaabaha runta in qof la afuriyo waxyaaba waxay ka mid tahay oo wanaagga iyo sharafta lagu helayo oo Ilaahay wax loogu helayo oo qofkaas yani ducada qofkan uu duceeyay laga yaabo in waxyaaba badan, culeysyo badan haystay, Ilaahay ugu furfuro.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed marka in qofka Ilaahay wax u dhiibay inuu wax siiyo, dhiibista keliya maaha inaad hanti kaa badata aa haysato maaha. Haddii adiga aa haysato wax ka badan biilka reerkaaga inaad bixisaa la rabaa. Intii akoonka adduunyada ku jiri lahayd, akoonka aakhiraha ku gashay, waayo akoonka aakhira waa la hubaa wixii kale meel ay yaalaan, abaalmarintiisana Ilaahay subxaana watacaala ayaa ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Isaga ayaa markaas ka sugaysaa.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed waxaan samayn doonaa barnaamij oo ah Afuri Walaalkaaga. Waa ogtihiin dadku awel iska duruufeysnaayeen, iyadoo duruuf ay sii jirta haddana sicir bararaasay dhacay.
Aad iyo aad.
Saliiddu waa qaali, shidaalku waa qaali, cunadii qamadii oo kale waa qaali, burka hadda qaaligu ku socdaa.
Ah, wallahi.
Cunooyinka kale way daba socdaan. Qof shalay maskiin ahaa oo iska xamaali ahaa ama IDP camp ahaa ama xere qaxooti isaga jiray oo xaaladaas ku sugnaay, maanta ma iibsan karaa? Waxaa arkaysaa 5 litar oo markaas saliid cadey ah oo la gadi jiray $5.50, markuu qaali noqdo ka horna 4.5 la gadi jiray, maanta 12 uu ahaa maalin dhexdaas, hadda 14 inuu ahaa la ii sheegayo. Waa sii socdaa. Jirgaanka saliidda $50 uu maraya, intaasna wuu ka yaraaday. Qof maskiin ah marka saliidda halkaas joogto wax kale miyuu awoodaa? Waa maya.
Maya.
Sidaas daraaddeed qofka Ilaahay wax u dhiibayo, halkaas waxaan kusoo qoraynaa nambaraan kusoo qoraynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa inaad nambarkaas wixii Ilaahay yacni kaa soo qaaday ama aad dar Alle ugula bixaysid inaad kusoo dirto.
Aad iyo aad.
Keliya ma aha lacag annaga inaad noo soo diraysid maaha. Annaga haddaad heli kartid bur, haddaad heli kartid bariis, haddaad heli kartid baasto, sokor, galley haddaad heli kartid, qamadi haddaad heli kartid, wixii aa heli kartid, dhar haddaa heli kartid, waxaa heli kartid.
Aad iyo
Afurintaana waxaan ugu talagalnay annaga ma aha keliya dad qaas inaan siinayno. Waxaan ugu talagalnay wax allaale wixii masaakiin ah, ama agoon ha ahaadaan, ama dad iska liita ha ahaadaan, ama xerya ha degnaadaan, ama meelo kaloo iska jajaban oo xaalad masaakiin ku sugan ha degnaadaan. Waxaan rabnaa insha Allah qofkii xataa dhahaayo anaa intaasoo qoys afurinaayo dhahaayo hala igu soo xiro, diyaara unaa nala soo xiriira. Taleefonkana shaashada ku qoraya, inta qoysaan kugu soo wareejinaynaa, gacantaada wax ku siiso. Annaga waxaana deeqda inay ummadda wax hesho oo keliya. Ummaddaan u adeegnaa, ummaddaana ka imaanay. Marka ninka wax haystoo ka faa'iidayso ayaan leenahay. Hay Masar Ikir, waa ku dheeraaday.
Oo aad waa mahadsan tahay, onkadaa noo faahiyey. Xuseen, adiga maxaa ku darsan lahayd barnaamijka Afur Walaalkaaga?
Barnaamijkan waa barnaamij aada u xiiso badan oo aada u qurux badan Marka dhabta laga hadlo oo shantan farood Ilaahay ma simin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka noloshooda waa saas camal. Dad waxaa jirto intaas dhammaale awoodin maaragtay waxay ku cunaan walba. Dad waxaa jirto oo quntulyoonkoodaba oo si caadi u hadli jirinba oo ku rafaadi jireen. Horta barnaamijkan waa barnaamij aada u qurux badan. Waxaan dhihi lahay walaalaha maaragtay meel walba idinka joogtiin, bisha Ramadaan waa bishii ugu kheyrka badan. Qofku walaal waa xilligii oo maaragtay oo dhexda loo dhuuqsan lahay oo xilligan camal eh. Marka walaalaha maaragtay bish soonka qofka hadda siyaabo badna aad qofka waa afurin kartaa inaa maaragtay markaa raashiin oo bishaas ku filin ina aad u geyso gurigaada.
Bisha usoo dhigtid.
Bisha usoo dhigtid, sax.
Aad iyo aad.
Ama inaad gurigaada aad keentid, aad dhahdid bishaanba ninka anaa hayna ama qofka anaa hayna, bish ilaa ka dhammaanay soonka inaa haysid oo garab qabatid. Oo hadan waxaa kasii fiicanba ina aad degaan aad tagtid, hadda Ilaahay hanti ku siiyo oo nin wax haysto xoogo aad tahay, ina aad raashiin iyo waxaas oo maaragtay aad u geyso oo meel degaan oo dad oo maaragtay iska tabaalaysan u tagtid oo ku saacidid.
Wallaahi Xuseen, adaa ku watay hadalka calooshaa ku horeysa markaad meelaha qaar markaa booqato, caruurta joogto, qaar waxaa lagu leeyahay waa agoon, qaar waxaa lagu leeyahay waxaa waa iska masaakiin. Xaalad ay kusugan waxaa laga yaabaa inaysan dhowr maalmood ay biyo ku qubaystaan aysan ama aysan qubaysanin. Marka calool xumo markaad bulshada dhex gashay ay ku gelayso. Marka Soomaaliyey, waxaan rabnaa wax kale maaha. Haddaad qof qaabili kartid, haddaad qoys aa qaabili kartid, yaa waxaa qaabili kartid soo sheeg, ama qoyskaan kugu xirana ama qofkaan kugu xirana, waxaad siisan kartid siiso adiga. Haddaad annaga noo soo dirtana waa gaarsiinaynaa. Annaga waxa waaye waxa ay tahay inaan bulshada waxaan u qabana waxna ay helaan.
Yani culeyskana laga baxo, dadkuna ay sinaadeen. Xuseen, ku soco.
Ha, marka ma ogaan kartiin qofkii baahan iyo qofkii wax haysta, ma ogaan kartiin ilaa maaragta loo tago qofka, warbixin laga soo qaado ma ogiin.
Aad iyo aad.
Anakeena hadda waxaas aan soo gudbin rabno, dadka inaan u tagno, aan clip ah laga soo qaado, laga soo duubo, nambarkiisa shaashada laga soo qoro. Hadda u baahan tahay qofka shaashada ayaa la xiriira, number shaashada lagu soo qoray la xiriiri, qofkii la hadli ama qofka youtuberka la xiriiri, qofka waa lagu keenaa. Ama raashinka haddaad aad diyaar raashin aad siin kartid waa siini. Hadda si gooni aad gurigaada u qaabili kartid waa okay, waa shay aad u qurux badan. Weli waxaa ka muhiimsan inaad guriga aad keento oo qofkaasoo bishaas Ramadaanka dhammaal aad gacanta aad ku haysid. Marka walaalaha, marka meel walba idinka joogtiin oo hadda barnaamijka hadda oo Miisaan Media Production waa barnaamij aada u qurux badan waaye, maasha Allah. Waxaana tuseen inaad dadka wax u haayaan, ma aragti, oo waxqabadkooda aada u fiican yihiin. Barnaamijyaha ay kasoo qabtaan badi marka YouTube-ka aad gashid, badi barnaamijka oo lasoo qabtay waa samafal. Youtuberaha waa yaryihiin inta samafal subinayan, waa yaryihiin, kow iyo labo waay.
Aad iyo aad.
Kuwaan hadda oo maarata soo koraaya oo youtuber ah iyakan waxba ma haystaan, laakiin bar walba xogta ayaa soo gudbiyaan.
Xogta muhiim ah, qofka xogta lagu soo gudbiyo intaasaa muhiim ah, aan la heli karin, waayo xogta waxay u baahan tahay marka aan doonayno inaan shidaal isticmaalno, gaariga isticmaalno, shidaal ku shubno, pointiyo badan inaan marno.
Aad iyo aad. Taasaa wallahi taasaa ajir ahbo.
Marka waxaa idinka codsan lahay oo ma aragtay inaad dadka gaarab istaagtaan oo walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inaad gacan qabataan. Hadalkeed intaas ku kooban yahay, inaan kusii fogaado ma rabo, waxaan ku wareejiyey.
Aada waa mahadsan tahay. Howsha badnaato, hadalkan ha yaraado. Marka Miisaan Media Production markaana ma ahan inay qabato barnaamij samafal ah. Runtii aniga waxaa u taaganaa hooyo walboo Soomaaliyeed aan hadligan inaan u hadalno, hooyo walboo Soomaaliyeed aan wax haysanin inaan codkeeda aan soo qaadno, aan idiin soo gudbino.
Cid walba Bulshada ka mid ah oo aan codkeeda la maqleynin oo dhibaataysan ama xanuunsanaato ama maxay ay tahay xaalad duruuf haysato, wax walba oo haysto, waxaan jecelnahay inaan hadalno.
Cid walba bulshada Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga waxaa diyaar naga ah mar walbo inaan meeshii tagno, xogta soo gudbino, shidaalkeena, gaarigeena, waxeena annagoo dusheena yahay. Laakiin adinkana qofkaas miskiinka ha la caawiyo. War haddaa $1 u tuurto waxbay u anficaysaa, adna aakhir waxbay kuu taraysaa. Marka guntii gunaanadkaa soo gaarin, waa ku dheeraana muuqaalka, raalli ahaada.
Waa tahay, aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Fadlan waxaan idinka codsaneynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, waayo waxaan rabnaa bisha barkeysanee Ramadaan, maadaama annaga aan wada soomeyno, channelkan inoo soomo. Wuxuu ku soomaya waxay tahay inaad subscribe aana siisaan. Runtii ciidan waxaan rajeyneynaa inaynu aad u wada faraxno dhammaanteena, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Barnaamijyadii quruxda badnaa waa idin soo gudbinaynaa ee masoomaha ah, hataa riwaaya short film masoome waan soo badnaa, insha Allah. Marka asxaabey, channelka subscribe la saaro. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Walaalkaaga afuri, sidaas iyo
nabadgelyo. Halkani waa
Miisaan Media Production.